Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya, Xasan bin Xamse Asad. Safiirka ayaa ugu horeyn gudoomiyaha soo gaarsiiyey warqad tahniyad ah oo ku saabsaneyd hambalyada maalmaha xorriyadda Soomaaliya oo uu soo diray dhiggiisa gudoomiyaha baarlamaanka dalka Qatar. Sidoo kale labada dhinac waxay ka wada hadleen mashaariicda dowladda Qatar ay ku taageerayso dowladda Soomaaliya dhinacyada dhismooyinka iyo horumarinta sidii loo xoojin lahaa. Arrimaha kale ay ka wada hadleen labada mas'uul ayaa ah howlaha doorashooyinka Soomaaliya iyo halka ay marayaan, maadaama kulamadii u dambeeyay baarlamaanka ay yeesheen diiradda lagu saarayay hirgelinta doorashooyin ka dhaca Soomaaliya 2020 2021. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.